Mas-uuliyiinta ugu sareysa hay-adda Camuud Foundation uu hogaaminayo guddoomiyaha hay-addaasi Maxamuud Faarax Cigaal, ayna qeyb ka yihiin agaasimaha hay-addaasi, mas-uuliyiinta hay-addaasi ee dalalkaynu jaarka nahay, mas-uuliyiinta hay-adda Camuud Foundation ee Somaliland ayaa saaka booqday xarunta agoomaha ee Hargeysa oo ay hay-addu saaxiib dhow la tahay. Maamulka xarunta agoomaha Hargeysa ayaa mas-uuliyiinta Camuud Foundation halkaasi kusoo dhaweeyey, iyagoo markaasina si wada jira u booqday caruurta lagu xanaaneeyo xarunta agoomaha ee Hargeysa. Mas-uuliyiinta ugu sareysa hay-adda Camuud Foundation ayaa indhaha soo saaray xaaladda caruurtaasi halkaasi ku jirta iyo sidoo kale sida wax loo baro, iyagoo markaasina ku booqday goobaha caruurtaasi wax loogu dhigo. Dhinaca kale, hay-adda Camuud Foundation ayaa dhismihii saddexaad u dhagax dhigtay xarunta agoomaha Hargeysa, waxaana dhagax dhigaasi kasoo qaybgalay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, maamulka ugu sareeya Camuud Foundation, mas-uuliyiinta xarunta agoomaha ee Hargeysa. Saxardiid Maxamed Jaamac iyo Caashe Maxamed Qaalib oo ah mas-uuliyiinta xarunta agoomaha Hargeysa oo halkaasi ugu horeyntii ka hadlay ayaa faahfaahiyey.
Camuud Foundation oo maanta ay madaxdeedii uu hogaaminayo Cigaalo nala joogo oo uu maanta noo dhagax dhigayo gurigii saddexaad. Marka hore xarunta maana ku hadlay maamulka xarunta agoomaha Hargeysa, waxaan leeyahay soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada. Aad baad mahadsantihiin sida fiican aad maanta uga soo qayb qasheen dhagax dhigan loo dhagax dhigayo carruurta ku jirta xarunta agoomaha Hargeysa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay soo dhowaada. Camuud Foundation sidoo kale dhismaha ma waxyaabo kaloo ay ka caawiso ayaa jira, oo mar kastoo ay xaruntu SOS gaadho waxay ka mid tahay meelaha aanu u qaylo tagno ee sida deg dega uga soo jawaaba codsiga aanu gudbino. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin Camuud Foundation.
Waxaanu aada ugaga mahad celinaynaa Camuud Foundation oo halkan maanta dhagax dhigaysa aqalkii saddexaad oo ay geli doonaan caruura. Waxaanu leenahay miisaanka xasanaadka Ilaahay ha idinku daro inta uu Cigaal hogaaminayo intii ku soo dartay wax. Waxaanu leenahay ma kama soo koobi kara inaan kelimaad idhaahdo. Waxa weeyaan tiirarka ugu waaweyn ee ay ku taagan tahay xarunta agoomuhu Camuud Foundation. Waxaananu leenahay jasaakallahum khayran, halkaa ka soo saarteen Allaha idiin buuxiyo ayaanu leenahay.
Gudoomiyaha hay-adda Camuud Foundation Maxamuud Faarax Cigaal, agaasimaha hay-adaasi Isaam Cabdallah oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Alla subxaana wa tacaala waa ayaa wax bixiya, qadarka Ilaahay bay wax walba ku yimaadaan. Waxaan leenahay oo aan inagu bogaadinaynaa dadkana daawanaya inaan isku naxno, keenna dhibaataysan inaan isku naxno. Haddaan inaku isku naxweyna, cid kalena inoo naxme sidaanu sheegay. Waxaan kaloo halkan mahad uga celinayaa Caasha oo ah anuu markii intii aan markaan imidnay halkan ee aan bilownay inaan caawino agoomahan xarunta ah, siday ahayd iyo siday maanta tagtay waxaa weeye wax waa la dhisi karaa, laakiinse wadidiisa ayaa ugu adag. Caasha, Alle subxaana wa tacaala iyo maamulka oo dhan, Aamina oo halkan nala joogta iyo board iyo Saxardiid, Alle subxaana wa tacaala baad ka heli doontaan.
And استمرارا لجهود عمود Foundation، الحمد لله، إن رعاية الأيتام كما أوصانا our حبيبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم في رعاية الأيتام. الله يحشرنا إن شاء الله معهم إن شاء الله يوم القيامة مع حبيبنا محمد إن شاء الله. رأينا مشاهد إن شاء الله ال orphanage هنا، مركز الأيتام، حاجة تشرف إن شاء الله، ما شاء الله، الله يبارك. واليوم نضع حجر الأساس لمشروع جديد من لمركز الأيتام. يعني أدعو الله عز وجل أن يبارك في جهودنا وجهودكم إن شاء الله.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland Cabdixakiin Siciid Bustaale oo halkaasi ugu dambeyntii ka hadlay ayaa ka marakacay waxqabadka muuqda ee Camuud Foundation.
Hay-addan khayriga Camuud Foundation oo runtii qeyb weyn ka qaadata arrimaha dhismaha xaruntan daryeelka agoomahan maanta joogno, annagoo uga mahad celinaynaa dhismayaasha faraha badan leh iyo garab joogga faraha badan leh ay la garab joogaan inay caawiyaan, inay ka qayb qaataan sidii dhallinyarta iyo ubadka meesha lagu hayo ay ugu hiilin lahaayeen ugana qayb qaadan lahaayeen noloshooda iyo mustaqbalkooga. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waa uga mahadnaqaynaa. Maaha markii koowaad runtii ay xaruntan daryeelka agoomaha ay ka qayb qaateen. Waxay fuliyeen dhismayaal fara badan, waxay ka qayb qaataan baahi kasta oo runtii aanu ognahay inay qayb weyn ka yihiin, hadday noqoto noloshooda asaasiga, hadday noqoto hoyga seexanayaan, hadday noqoto dhismayaasha quruxda badan le qayb ka mida oo ay qayb ka yihiin. Waxaan ugu mahadnaqaynaa Garabgalka ay la garab joogaan xarunta tan.
Intaasi kadib ayaa mas-uuliyiinta ugu sarreysay Camuud Foundation, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, agaasimaha Sonak ayaa si wada jira ula qadeeyey caruurta lagu hayo xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa.